بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 514aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida, inooga bilaabanaya aayadda sideedaad ee min suurati Alxashr. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim waamwaalihim yabtaguuna fadla min Allahi waridwaana يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون. والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة، ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ألم تر إلى الذين نافقوا يقولون لإخوانهم الذين كفروا من أهل الكتاب لئن أخرجتم لنخرجن معكم ولا نطيع فيكم أحدا أبدا وإن قوتلتم لننصرنكم والله يشهد إنهم لكاذبون. لئن أخرجوا لا يخرجون معهم ولئن قوتلوا لا ينصرونهم ولئن نصروهم ليولن الأدبار ثم لا ينصرون. لأنتم أشد رهبة في صدورهم من الله، ذلك بأنهم قوم لا يفقهون. لا يقاتلونكم جميعا إلا في قرى محصنة أو من وراء جدر، بأسهم بينهم شديد، تحسبهم جميعا وقلوبهم شتى، ذلك بأنهم قوم لا يعقلون. كمثل الذين من قبلهم قريبا ذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم. كمثل الشيطان إذ قال للإنسان اكفر، فلما كفر قال إني بريء منك، فلما كفر قال إني بريء منك إني أخاف الله رب العالمين. فكان عاقبتهما أنهما في النار خالدين فيها وذلك جزاء الظالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeenii 514aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda sideedaad ee min suurati Alxashr. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: lilfuqaraa'i, fuqaradii ayuu u sugnaaday faygi. Oo waxaan kasoo hadlaynaa aayaadkii hore fayga ama khaniimada dagaal la-aan lagu soo helo ee gaalada ay ka cararaan oo lala soo wareego, muslimiinta soo gala gacantoodii, si aysan dadka hodanka ah keliya faygu ugu dhex wareegin. Rabbi wuxuu yidhi waxaa iskale fayga xukunkiisa iyo taladiisa iyo maamulkiisa Allah subxaanahu wa tacaala, rasuulka, qaraabada rasuulka oo alubeytka nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalama, masaakiinta iyo musaafirka ayaa iska leh. Iyo lilfuqaraa'i marka xagga la raacsiiyo ama jumlo iska kacayda cusub la dhaho, ficil loo soo qadaro, la yidhaha icjabuu, la yaaba oo la yaaba, lilfuqaraa'i, fuqaradii la yaaba dhaqankooda iyo tilmaantooda cajaa'ibta ay leedahay. Fuqaradii almuhaajiriina soo hijrooday oo kasoo hijrooday magaaladii ay ku dhasheen oo ay deganaayeen, dar Alle uga soo tageen. Aladiina muhaajiriintaasoo ukhrijuu la bixiyey, min diyaarihim guryahoodii wa amwaalihim xoolahoodii laga soo bixiyey oo ay gaaladu ka soo saareen. Yabtaquuna xaal ay dalbayaan, fadlan dheeraad, min Allah Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, waridwaanan raalli ahaasho lasoo bixiyey. Wayansuruuna xaal ay u gargaarayaanna lasoo bixiyey, Allaha Allah oo diinkiisa ay raacayaan, wa rasuulahu iyo rasuulkiisii. Ulaa'ika kuwaasi hum ayaga un keliya assaadiquuna kuwa runta sheega oo iimaankoodii ka run sheegay. Waladiina kuwii ayaa iskale Faygii oo lilfuqaraa'i ku cadfan tahay. Haddaa tiraa marka mujeedaa la yaaba oo ficilkaa usoo qadartay, waladiinana la yaaba waaye. Marka haddii marka hore tii hore la raacsiiyana, labada ciraaboodba waa saxiixe. Waladiina kuwii ayaa faygu haddana u sugnaaday, tabawa uu degeen addaara, daartii magaalada Madiina ah iyo guriga Madiina deganay, waliimaana wakhtaaruu doorteen aliimaana iimaankii, min qablihim, min qabli almuhaajiriin, muhaajiriinta soo hijrooshadooda kadib. Inta aysan usoo hijroonin oo ay magaaladan imaanin ka hor muslimiin sii naqday. Ma aha inay ayaga kasii horreeyeen, ma ah, laakiin muhaajiriintu inta aysan soo hijroonin ayay sii islaameen reer Ansaar, oo ay ayagaa soo dhaweeyey oo magaaladii kusoo dhaweeyey. Yuxibuuna waxay jecel yihiin oo Ilaah yidhi, man qof haajara soo hijrooday, ilayhim ayaga xaggooda usoo hijrooday. Walaa yajiduuna heli maayaan ansaarta, fii suduurihim laabtoodii, xaajatan dan iyo dhib iyo culays ay xaraj, mimaa kii xaggiisa uutuu la siiyey muhaajiriintii. Fadliga Rabbi siiyey, darajada Ilaahay dheeraysiiyey walaalahood, midna cabsi iyo midna qalbigoodi cuqdad iyo murug midna ugu qaadi maayaan. Wayu'hiruuna waaba ay u doorayaan oo way uga doorbidayaan, calaa anfusihim naftooda korkooda ay uga doorayaanoo walow kaana haba ahaatee bihim ayaga khasaasatun gaajo, ayagoo gaajaysanayba ayaga wuxuu u xulayaanay siinayaan. Waman yuuqa qofkii laga ilaaliyo laga dhowra shuxa nafsihi naftiisa bakhiilnimadeeda iyo shaxiixnimadeedii, fa ulaa'ika kuwaasi hum ayaguba almuflixuuna kuwa liibaanay. Damaca naftiisa kuwa laga badbaadiyena waa kuwa liibaanay oo faa'iiday waay. Waladiina kuwii ayaa faygii wax ku leh jaa-uu yimideen, ama la yaaba kuwii waay. Waladiina kuwii jaa-uu yimideen min bacdihim, min bacdi almuhaajiriina waalansaar, muhaajiriin iyo ansaar ee aayaduhu kala kasoo hadleen kadib gadaashooda yimideen, waa mu'miniinta dambe, taabiciinta ka bilow ilaa qiyaami saaca mu'miniinta imaanaya waay. Yaquuluuna waxay leeyihiin: rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow, ikfir lanaa annaga noo dembi dhaaf, waliikhwaaninaa walaalahayna u dembi dhaaf, aladiina walaalahaasoo sabaquuna nooga hormareen biliimaani iimaanki, walaa tajcal ilaahu ha yeelin fii quluubinaa qalbiyadeenna khillan xasad iyo nacayb liladiina kuwii la xasdoo la naco aamanuu alla nabi rumeeyey. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow, inaka adiga rabbiyow ra'uufun allihii u turis badanaa taa addoommadiisa, raxiimun u naxariis badan. Waxaan kusoo jirnay Suurat Alxashr. Waxaan soo sheegnay Suurat Alxashri inay sabab nusuulkeedu ay ahayd nimanka la yidhaha reer Bani Nadiir, duulaankii lagu qaaday Yuhuudda ka mid ahaayeen oo magaalada Madiina deganayeen, kadib markii ay ka baxeen ballankii ay la galeen Nebi Moxamed sala Allahu alayh waalihi wasalama, ballankiina ay buriyeen, markaana ay timid in magaalada laga saaro oo duulaan inta lagu qaado la go'doomiyey, magaaladana ay ka baxeen. Ilaahay marka uu nooga soo sheekeeyo darsigeena shalay aan kusoo qaadanay, marka Ilaahay inuu ka saara ayaga magaalada, huwa aladii akhraja aladiina kafaruu min ahli lkitaabi min diyaarihim liawali lxashri. Allah ka bixiyey magaaladii ay deganaayeen kuwa gaalada ahlu kitaabka ah ee Yahuudda ah ee reer Bani Nadiira. Rabbi sidaa ayuu inoo sheega, asaga ayaa saaray. Mu'miniintii waxaa la yidhi: ma aadan filaynina inay bixi doonaan muddadaa gaaban, inay ku bixi doonaan dhufaysyada u dhisan daraaddeed adeegooda. Ayaguna waxay u haysteen dhufaysyadaanu inay difaaci doonaan, laakiin Ilaahay qalbiga ayuu wuxuu uga tuuray argagax, meel aysan filayna waa uga yimid. Halkaa ayaana marka magaaladii ay ka baxeen oo isdhiibeen oo ay ka kaceen. Haniimadii iyo faygii ka yimidna Allah subxaanahu wa tacaala ayaa marka maamulkiisii xukunkiisii caddeeyey oo faahfaahiyey, sida aan soo aragnaba, oo Rabbi subxaana wa tacaala ayaa noo bayaaniyey fayga iyo sida marka xukunkiisi uu yahay iyo sida loo maamulayo. Oo waxa waa Allah subxaana wa tacaala inoo soo sheegay in faygu maamulkiisa iyo nidaamkiisi Allah looga dambeeyo, oo hub iyo qalab iyo midna aan loo qaadin iyo gaadiide, Allah subxaanahu wa tacaala uu usoo celiyey rasuulkiisa korkiisa uu usoo celiyey. Saa daraaddeedna marka maamulkiisa iyo taladiisi ay ahaan doonto Ilaahay subxaana wa tacaala xukunkiisi iyo sida uu maamulo. Rasuulkaa iskale, qaraabadii rasuulkaale, waxaa iskalaha la yidhi marka mujeedaa musaafurka iyo masaakiinta. Intaasoo dhan baa noola soo sheegay. Waxaana sidaa Ilaahay subxaana wa tacaala u kala maamulayaa layidhi si aysan ugu naqanin khaniimada ama faygu mid u dhex wareegta dadka xoolaha haysta oo keliya, len ayaga ayaa ciidankii qalabkii wixii dhan qaada kara, tegi kara, sida jaahiliyaduna ay ahaayeenoo madaxdoo keliya ay ku celcelin jireen. Marka aayaadka darsigeenna maanta weli waxay calaaqa la leeyihiin darsigeenni hore, oo weli qisadii reer Bani Nadiir iyo waxyaabihii ka dhinnaa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inooga warramaa. Waxaa marka aayadahan Alla inoogu tilmaamaa muhaajiriinta iyo ansaarta ammaantooda iyo mu'miniinta ka dambaysa ayagu. Dadkao dhan waa inta waa muhaajiriin iyo ansaar oo saxaabada nebiga isku ah iyo taabiciinta ayaga wax raacsan wixii ayaga ka dambeeyay ilaa qiyaami saaca imaan doono oo ayaga dariiqooda ama jidkoodii maray. Saddexdaa qolo oo laba ay tahay saxaabadii nabigeena sala Allahu alayh waalihi wasalama iyo maaragtay inta kale oo inta kasoo harto ummadii raacsaneed ah, waladiina itabacuuhum biixsaanin ah. Sidaa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu faahfaahina oo noogu bayaanina. Ilahay wuxuu.
Wuxuu leeyahay marka waxaa kaloo faygii wax ku leh fuqarada muhaajiriinta ah ee guryahoodii iyo maalkoodii laga soo raacdaystay, ayagana waa la siinaa faygaasi waay. Ayagoo marka gurigoodii waxay uga soo tageen hadda marka Ilaahay daraadiis ee iskama soo cararin. Qax ma ahan, qax iyo hijro way kala duwan tahay. Qofka qaxa ama tahriibay carara, hadda qofka waa qof nolol doontay ee noloshaan ka cararay, nolol kalena doontay. Ama kuwaani nolol kama nolol ma doonano, noloshan kuma adkaanine, waxay ka carareen Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisi oo ay siday taa u hirgashan waayeen ayay la hijroodeen. Allah raaligelintiisay soo doonteen, Ilaahay iyo rasuulkii garabkooda inay ahaadaan ayay usoo baxeen, sidaasay usoo hijroodeen oo dar Alla ayay usoo hijroodeen. Ilahay marka muhaajiriinta ayuu ku bilaabay, ansaarna aayadda ku xigta ayaa lagu ammaanay. Mar walba oo Qur-aanka lagu sheegana muhaajiriin iyo ansaar, muhaajiriinta lagu bilaabaa, ansaartana waa lagu xijiyaa. Maxaa yeele labadoodaba fadli fara badan ayay leeyihiin, laakiin waxaa sii fadli badan qayb ahaan muhaajiriintii, maxaa yeele casharatulmubashiriin biljanna muhaajiriinta ayay ku jireen. Nebiguna muhaajir ayuuba ahaa nafsuhu sala Allahu alayh waalihi wasalama. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay lilfuqaraa'i icjabuu, la yaaba, lilfuqaraa'i fuqaradii la yaaba oo tilmaamahooda cajaa'ibta leh, ama lilfuqaraa'i uu u sugnaaday faygu oo walidilqurbaa walyataama walmasaakiini lagu cadfo, fuqaradii almuhaajiriina ee soo hijrooday, aladiina muhaajiriintaoo ukhrijuu la bixiyey, min diyaarihim guryahoodii laga saaray, wa amwaalihim maalkoodii laga saaray, yabtaquuna xaal ay dalbayaan oo raadinayaan, fadlan dheeraad, min Allahi ilahay xaggiisa ka ahaaday, iyo waridwaanan raalli ahaasho, wayansuruuna Allaha Allah xaal ay u gargaarayaan, wa rasuulahu rasuulkiisana u gargaarayaan, ayaa la bixiyo gurigooda laga saaray. Ulaa'ika kuwaasi muhaajiriinta hum ayaguba assaadiquuna kuwa run sheegay oo iimaankooda ka run sheegay, oo markii ay xumay gaartay waddankeenna ka tegi mayno iyo xoolahaygii iyo naftayda iyo maalkaygii ka carari maayo iyo aanan dhihin, marka xoolihii iyo hantidii iyo maalkii iyo guryihii iyo deegaankii iyo waddankii ay ku dhasheen intaba uga tegay, ayagoo jecel oo raba umurgaaya, laakiin uga tegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala raaligelintiisa daraaddeed uga dhaqaajiyo uga tegay. Sidaasaa marka Allah subxaanahu wa tacaala inoogu faahfaahinaha noogu sheegaa waayo. Rabbi wuxuu leeyahay marka fuqarada marka muhaajiriinta ayaa iskale faygii wax ku leh oo mu'miniinta dhabta ah ayaga, waana kuwa ku run sheegay iimaankoodii ayuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay hadda waxaa waaye ficil ahaan ayay ku muujiyeen in ay dhab ka tahay iimaankaasi wa. Waladiina kuwii ayuu u sugnaaday faygaasu waa taabici, maxaa la amaanaa markaan haddana ansaar waaye. Waladiina kuwii ayuu faygaasu u sugnaaday tabawa-uu degeen addaara magaaladii Madiina, daarti waa gurigii Madiina degeen, waa ansaar ileen, iyo waliimaana wakhtaaruu doorteen aliimaana iimaankii min qablihim, min qabli lmuhaajiriin, muhaajiriintu intaysan soo hijroon ka hor ayay magaaladaa deganayeen, iimaankuna ay sii doorteen. Ee ma aha macnaha muhaajiriinta ka hor ansaar islaameen lagama wado, muhaajiriintaa hor islaamay, laakiin muhaajiriintu intaysan soo guurin oo aysan soo degin Madiino ayay Madiino sii deganaayeen, islaamnimadina way sii qaateenoo intaan loo soo hijroon ka hor ayay ayagu islaamnimadii soo gaartay. Markay islaameen kadib ayaana muhaajiriintu haddana u yimideen, laakiin islaamnimadii muhaajiriinta qaybo badan oo kamida ayaa ku horreeyey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay waladiina kuwii ayaa u sugnaaday faygu tabawa-uu degeen addaara daarti oo magaalada Madiina ahayd, iyo waliimaana iimaankii degeen, ama wakhtaaruu doorteen aliimaana iimaankii dhe, ilen daartu waa guri la dego, iimaanku guri la dega maane, macnaha iimaankiina way doorteen gurigana way degeen waaye. Min baabi calaftuhaa timnan wamaaan baaridan waay, ay wa ashrabtuhaa. Marka hadda tabawa-u daara waliimaana min qablihim way, min qabli lmuhaajiriin. Yuxibuuna, Ilahay marka wuxuu noo ammaanaa reer ansaar, tilmaamahoodu Ilahay noo sheegaa. Yuxibuuna waxay jecel yihiin man qof haajara soo hijrooday ilayhim ayaga usoo hijrooday, waa dadka walaalahooda ay soo dhoweeyeen, hantidooday siiyeen, guryahooday dejiyeen, beerahooday la wadaageen, haweenkooday la wadaageen, xoolahooday la wadaageen, deegaankoodii la wadaageen. Haddana markaasi raalli ayay ku yihiin, waa ay jecel yihiin, waa ay sharfayaan. Darajo midda ugu sarraysa waaye qofka marka inuu xoolihiisii uu bixiyey haddana uu ku qanacsan yahay 100%, waa darajo aad u sarraysa. Ilahay marka wuxuu yidhi waxay jecel yihiin dadka usoo hijroodo walaalahooda muslimiinta dhabta ah ayaa Ilaahay inoo tilmaamaa, saxaabatu rasuulillaahi ayaa Ilahay inoo tilmaamaa. Annaga waxaa naga rabaa inaan ayaga ku dayanno, dhaqankoodiina aan qabanno, ayagana aan raacno. Sidaasay ahaayeen, dad iscolaadiya ma ahayn, islaamka iyo walaalnimada ayay ku walaaloobeen, way jecel yihiin ayuu leeyahay ansaar dadka usoo hijrooday, waa jecel yihiin walaalahood waaye, culays iyo dhib midna uma arkaan waay. Weli tilmaamahooda noola wadaa. Waxaa kaloo tilmaantoodii ka mid a walaa yajiduuna heli maayaan fii suduurihim laabtoodii xaajatan culays mimaa kii xaggiisa uutuu la siiyey, waxaa muhaajiriin la siiyey oo fadli iyo darajo ah oo iimaannimada ay ku hormareen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u dooray.
Arrintaana wax culays ah iyo wax cuqdada midna ka qaadi maayaan uu Ilaahay yidhi. Waa ku qanacsan yihiin, raalli ku yihiin, laabtoodaa saafiya, laabtooda ayaa saafi ah, laabtoodu waa nadiif waana saafi, cuqdad ma leh, culays ma leh, midnaba kuma nacaan ummadda. Xoolo Ilaahay uu siiyey kulama coloobaan, kuma xasdaan. Cilmi Ilaahay siiyey kuma xasdaan. Qurux Ilaahay siiyey kuma xasdaan. Darajo mansab adduunya Ilaahay siiyey kuma xasdaan. Wanaag kaloo Ilaahay siiyey kuma xasdaan. Bal waa ku qancaan, raalligay ku yihiin, cid walbana waa ku jecel yihiin. Sidoodaas laabtooda nadiif u ah ummadda. Sidaasaa la rabaa dadka mu'miniinta in laabtaadu nadiifka ugu tahay. Xadiidka saxiixana waxaaba ku sugnaaday maalin maalmaha ka mid in rasuulkeeni sala Allahu alayh waalihi wasalam saxaabadii uu ku yidhi: "Waxaa idinku soo bixi doono nin ahlu janno ah ayaa idin soo geli doona." Markaasaa nin reer Ansaara uu dalaq soo yidhi, uu soo galay uu leeyahay. Marka Cabdullahi bin Camar ibn Caas ayaa xadiidka warinaye, ninkaasaa soo galoo dalaqoo yimid. Markaasaa haddana maalinkii labaad uu nabigu haddana wuxuu yidhi: "Waxaa idiin soo geli doona hadda nin ahlu janno ah." Markaasaa isla ninkii haddana soo galay. Maalin saddexaad ayaa haddana nabigu wuxuu yidhi: "Nin waxaa idiin soo geli doono ahlu janno ah." Markaasaa isla ninkii haddana soo galay. 3 maalin uu ninkaasi ku guulaystay oo Ilaahay fadligaas uu siiyey. Saxaabiga la yidhaha Cabdullaahi ibni Camar ibni Caas marka wuxuu leeyahay, maalinkii saddexaad uu soo dabagala ninkii. Ninkii aan soo daba raaca ayuu yidhi. War waxaan idhi: "Ninyahow, xoogaa aabbahay iyo anigaa xoogaa isgergariifsan maalmahan, marka waxaan dhaartay inaanan guriga geli doonin muddo 3 maalmooda. Waxaan kaa rabaa marka," wuxuu yidhi, "saddexdaa maalmood ma kula joogi karaa oo saddexdaa habeen ma kula hoyan karaa?" Markaas wuxuu yidhi: "Haa, waay, hana keen, anaa ila hoyanaysaa." Ujeeddadu marka uu leeyahayna waxay tahay asagu inuu ninkaa gurigiisa la seexdo, camalkaa uu ku mutaystay in nebigu uu yidhaahdo ninkaa ahlu janno waay, 3 maalmood oo isku xigta ninkan uu guulaysto. Wuxuu is yidhi: "Ma sahlana ninkaan waxa uu sameeyahay, camalka uu qabta weynin badana. Marka waa in guriga aad tagtay, banaanka hadda waa la arkaa, moogta masjidka wuxuu sameynaa iyo meelaha waa la arkaa, waa iska kooban yihiin, wax yaroo kooban waay. Muxuu guriga ku qabtaa habeenkii ama habeenkii oo dhan cibaadaystaa?" Arrimahaasuu ka fikira wa. Cabdullahi bin Camarna salaatuleilka iyo Qur'aan akhriska aad ayuu ugu dadaalay, ugu dheeraa, xamaasad dheer ayuu qaba markaa uu dhalinyarada ahaaba. Markaasuu hadda raacay. Wuxuu yidhi markaa gurigiisa ayaan tagnay. Ninkii haddii aan fadhiisto saddexdii habeenba aan la hoyday, markii aan meesha fadhiistay oo saddexda habeenba la hoyday oo muddada ay dhammaatay, waxaan idhi uu yidhi: "Alla ilaha, nin yahu wax aan ku arkay uu samaynaa male. Habeenkii ta soo kaco cibaadadiisa ku arki maayo. Keliya waxaan arkay marka xoogaa firaashkiisa kusoo gadoomo in Ilaahay uu xusaayo. Markuu gadoomo, macnaha hurdada kasoo gadoomo kaco, ayuu hurdada Allah xusaa, magaca Ilaahay uu weynaynaa, salaada subaxuu usoo kacaa, bes, wax kale ma leh." War maxay tahay? Wuxuu yidhi marka war kale waa ka waay, khayr un bis ayuu dhahaa. Markii saddexdii muddo dhammaatay waxaan is yidhi: "Waxau qabaa ninkan iyo waxaad qabay isuma dhowaba, camalkiisa ila yaraaday," yuu yidhi. Markaas waxaan idhi: "Niyahow, aniga iyo aabbay wax culaysoo gaara nagama dhexaynin, dan kalaan lahaa weyn. Waxayna ahayd nebigaan maqlo saddex mar ku yidhi ninka ahlu jannaa idin imaana, adaana imaanaya saddexdii marba. Marka wuxuu yidhi waxaan kuu soo raacay oon habeenadan kuula joogay waxaa qabatay inaan arko si aan kuugu daydo. Hal xabana kuguma arag, wax badan oon kuugu masayro kaama helin, camal badan maanan kugu arag. Maxaa darajadaas ku gaarta niyo? Warka isii, maxaa iga qarsoon aniga, miiga dhuumataa?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Intaad arkaysa ka badan ma qabto anigu, waxba ma bedelin, waxaan samayn jiray ma aanan joojin, kaamana qarin, intaa ay arkaysa keliyaan joogaa, saas waay, wax dheeriya ma qabo." Waa iska soo tagay. Waxaan siri fadli Ilaahay siiyo iska haystaa ninkaane, ka dhaqaaji. Waa soo dhaqaaji yidhi. Markaasuu yidhi: "Warkaale horto hal xabaasa jirtuu yidhi. Maxay tahay? Waxaa jirto intaa iga dheeriya," yidhi, "anigu nafsadayda hal qof oo muslim ah xaasidnimo uguma hayo, mana khiyaano oo ma naco oo cuqdad qalbiga qof muslima uguma hayo. Qof muslimana khayr Ilaahay siiye kuma xasdo, wuxuu doona ha aado, haddii cilmi Ilaahay siiye, haddii caqli Ilaahay siiye, haddii qurux Ilaahay siiye, haddii xoolo Ilaahay siiye, haddii awlaad Ilaahay siiye, haddii darajo adduun Ilaahay siiye, wax Ilaahay khayr addoon muslima uu siiye anigu kuma naco, kumana xasdo, kumana colaadiyo, nadiifa laabteedii uu tahay." Markaasuu yidhi Cabdullaahi: "Waa tanaahu," yidhi, "meesha oo aad ku gaarta darajadaas qalbigaas saafiga waayuu yidhi. Lamana awoodo yidhi taas qof awooda maba haynaba, tacbaanaa leeyahay, waa la kufkufa, wallahu lmustacaan. Marka waa arkaynaa aayadda Ilahay wuxuu leeyahay: "Walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima utuu." Ansaarta ammaanteeday ka mid tahay saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, naftooda wax dhiba iyo wax culaysa uma arkaan wixii walaalahooda la siiyo muhaajiriin ah oo khayr iyo fadliya. Midna hadday maalta adduunya tahay, hadday darajo kale tahay, midna culays iyo naftooda midna uma qabaan. Annagu saa ma nahay maanta? Bal aan isbaarbaarno cuqdada naga buuxda iyo nacaybka naga buuxa labada wada dhalatay iyo labada isdhasha xataa haloo yeysa cuqdad kala qaadinaa la joogaa. Wax mid walba mid uun u cuqdadaysan yahay.
Waa baaba'na dhammaanteen, Allahna badbaadiyo. Waa in laabteenna markale muslimiinta oo dhan ay saafi u ahaataa. Hadda waxaa arkayna haddii marka muslimiinta laabtaadu saafi u tahay, suuragal maaha inaad dhacdo ama disho ama boobto, kulli imaan maysa. Wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Ilahi wuxuu leeyahy wayu'thiruuna, way u doorbidayaan, calaa anfusihim, naftooday ka doorbidayaan, oo ansaaraa la ammaanaa weli, naftoodii ka doorayaan, waxayna u doorayaan walaalahood inay siiyaan. Walow kaana bihim, ayagaba ha ahaatee, khasaasatun, gaajo, ayagoo gaajo ay hayso ayay haddana walaalkood u doorayaan, leeyihin maya, walaalkay iga darana aan siiyo. Waa tilmaan kaloo ammaan badan, wanaagsan, oo Ilaahay uu ku ammaanay subxaanahu wa tacaala. Baahidooda waxay ka hormarinayaan baahiyada walaalkood, walaalahooday hormarinayaan. Walaalahood markay baahidooda buuxiyaan kadib ayaga baahidooda usoo jeesanayaan. Sadaqa meeshay ugu fadli badan tahay qofkii wax yar haysta oo tabartiisa baxsha ee dadaala waay. Marka hadda waxaa intaa kasii marka mujeeda aayadoona marka ay tilmaamaysaa darajo aad u sarraysa oo cid gaari kartaa ay yar tahay waay. Way ka sarraysaa darajadaani darajada noogu imaan doonta, wayucimuuna aطacaama calaa xubih wa aata almaala calaa xubih. Ayadaas waxay sheegeen qofku xoolaha inuu bixiyo asoo jecel, inuusan u baahnayn, laakiin ay suuragal tahay. Raashinkay quunidayaan ayagoo haddana jecel raashinkii, maalkii dhiibayaan ayagoo jecel maalkii ay siinayaan haddana, laakiin markaa waxaa suuragala inuusan u baahnayn. Aayaddaana kasii fadli badan. Maxaa aayaddan waxay caddaynaya ayagoo u baahanoo naf ah inay haddana naftooda inta ka qaadan ay dhiibayaan. Jacayl keliya maahana, waaba u baahan yihiinba. Sabab nusuulkeedana kuusii caddaynayaba, oo waxaaba jiro oo xadiidka sabab nusuula, sabab ay kusoo degta aayaddaaba jirto, ay caddaysay, ay faahfaahinayso. Waxayna ahayd rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa marti u yimid, nin martiya ayaa nebiga u yimid sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Markuu ninkii martiga ah yimid ayaa guryihii nebiga adeeg loo diray oo waxaa la yidhi bal orda wax ka soo raadiyo ninkaa martigaa lagu martigeliyo. Waxbaa laga soo waayay guryihii nebiga oo dhan sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Bal fiiri, waa Nebi Maxamed guryihiisii, hal nin oo martiya maanta wuxuu cuno waa laga soo waayey, nag eber waayaa la yidhi, annagaan waxba haysanba. Sidaas waa guryihii oo dhan cidlo waay, waa guryihii Nebi Maxamed sala Allahu alayh waalihi wasalama. Markaasaa hadda nebigu wuxuu yidhi war ninkaan yaa caawa iga martigeliya, Allaha u naxariistee, ninkaan in layga martigeliyaan rabaa. Waa marka nebigu siduu uga fikiraya fiiri, guryihiisoo dhanaa baahi ka jirtaa, waxaa uma muuqdaan. Ninkaa martigaa maanta in la martigeliyo oo caawa la hooyo ayuu ka fikiraa nabigii sala Allahu alayh waalihi wasalama. Nin reer Ansaar ka mid ah farta taagay, Abu Talxa inuu ahaa riwaayadaha kale qaar ay caddaynayaan. Anigan qaadayo nebi Allow, keen ninki, anaa mar caawa qaata martigan, si anaa iskale. Waa soo baxayo xaaskiisa u yimid, wuxuu yidhi nimankaan aan wada caadi ma aha maanta, waa martigii rasuulka sala Allahu alayh waalihi wasalam, hal xabo wax maanta godka gadaal loo gelinaa ma jirto. Yidhi waxaa haysa soo daa, maxaa haysaa? Waxay tidhi wax aan haayo oon ka ahayn ilmaha cashadooda ma jirto caawa, anigii adigu xataa casho maba lihinba, cashada aan hayo wax yar oo ilmaha ku filan bis. Ogaa waa ninkii dhammaan martigii soo waday. Guryihii nebigana waa aragno, waa soo sheegnaa inay eber ahaayeen. Noloshaas ayay dadkaasi saxaabada iyo nabigeena ku noolaayeen sala Allahu alayh waalihi wasalama. Haddana waxay gaareen darajada khayrka meesha ugu sarraysa ayay ka gaareen. Maanta annagana dadkeenni birimiyo suguntaa wada daadsan meel kasta, waana iska firdhinaa, waxaana leenahay waa hoogna waana ba'nay, wax aan haynana ma jirto. Hadda hoogaya bu meesha uu naga galay ma ah xoolo la'aane, waaba xoolaha nagula imtixaanay iyo annagoo iimaankeenna uu daciif noqday. Allah noo gargaaro. Markaas wuxuu yidhi waxba ha ka kaydsan. Waxay tihi ilmaha cashadooda bisaan hayaa. Wuxuu yidhi hadday saa tahay ilmaha hurdisii, cashada markii la gaaro hurdisii, wax cashaha nagu siin ilmahaas, caawa ha qadaan, martigii nabigaa jooge. Waa ka wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Ilmihiisuu qadinaa, xaaskiisuu qadinaa, asagii asqadinaayo liajli ninkaa martigaa ee rasuulku kusoo daray inuu caawa wax siiyo uusan qadin daraaddeed. Hadda maogtahay meel meel dhaaftay waay. Marka ma jeedaa, wuxuu yidhi saas yeel waayo ayay tihi markii ninkaa oo ilmaha aa hurdisiisid saysan ugu buubuuqin, waxaa la rabaa yidhi markaan imaano aniga asaga bacdal cishihii isla imaano, cashada soo diyaari, faynuustana demi. Macnaa qof saansaan dhahaya isna iska dhigtid, faynuusta si kama u demi. Macnaa waxay doonayaan anaga marka waa dhinac fadhiisanaynaa, gacantaan u taataabanaa, marka inaan cashaynaynaan iska dhigaynaa annagu, si asaga uu si degan leen. Qofku martigaa haddii ciddu aysan cashaynayn oo adagu guriga kula yimid uusan cashadii wax ka cunaynin oo wixii yaroo lahay adiga keligaa lagu dhigay, macnaha xoogaa kuu macaamayaan xoogaa. Marka waxaa is leedahay ciddii aad qadiso waa xishoona, inuusan cuninaaba suuragal oo laba mar intuu taabto iska soo celiyo. Saa daraaddeed waxay rabaan si sharaf leh oo nabada inuu ku cuno, asoo aaminsan ciddu inay wada dhargan tahay. Marka wuxuu yidhi ilmahana hurdisii, hadday iska hurdaan hadda berri wixii Ilaahay u calfay iska heli doonaan. Annagana wuxuu yidhi faynuusta dhag sii, markii aan soo galno cashada dhigto faynuusta taabo, weel beenaan u qalalafsiinaynaa, annaguna waa cashaynaynaa, cashadaada ku dhufaan leenahay. Sidii ayay samaysay. Saasuu habeenkii ninkaa martiga cashadiisa ku dhargay, iska hurday. Waagii markuu baryo nabigu ninka u yimid subax, rasuulka hadda u yimid, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam laqad cajiba Allahu aw daxika. Riwaayadda qaarna saasay leedahay, Rabbi waa la yaabay ama wuu ku qoslayba hebel iyo heblo, waa ninkii naagta isqabay, caawa waxa aad samayseen ficil cajaa'ib leh oo aad iyo aad loo jeclaysto ayuu ahaaday. Markaasaa Ilahay aayaddaa soo dejiyey wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa.
Dadkaasi ku dayasho wanaagsana noogu sugan iyo dhaqanka uga dayasho wanaagsan inaan ka daba ku kufno. Sidaa ayaa qalbigooda iyo laabtoodu saafi ugu ahayd, naftooda iyo nafta walaalkooda ay u kala doorbidaayeen, gaajaba ha ku sugnaatee. Markaasaa Ilahay wuxuu noo sheegaa darajada meesha laga gaaro. Waman yuuqa, qofkii laga ilaaliya, shuxa nafsihi, naftiisa maaljacaylkeeda. Shaxiixnimadu waa bakhiilnimo daran, bakhiilnimadu way kasii sarraysaaho. Waa in dadkiiba aad xoolahooda dulmi ku qaadato oo aad dadka xoolahooda inay ka baaba'aan aad jeclaato oo aad xoolahooda kala wareegto, taasaa shuxiga la yidhaahdaahe. Hadda shuxigu waa kasii daran yahayo, waa dadka xoolahoodoo la dhaco, waa dadka xoolahooda oo la dhaco, dadka xoolaha walaalkaa aad dulmi ku cunto aa shuxi la yidhahda. Bukliguna waa waxaaga oo aad bixin weyso, bakhiilaa la yidhahdaa. Waxaaga oo aad dhiibi weyso bakhiilnimo ayaa la yidhahdaa. Hadda markaa muja, laakiin wixii walaalkaa oo aad dulmi ku cunto kuwaagana aad dhaafato oo wax walba anay ugu fiican yihiin aad tirahdana, waa shaxiixnimo meesha ugu daran waayo. Ilahay wuxuu marka shaxnimadaas iyo maaljeclidaas qofka naftiisa laga ilaaliyo oo laga saafigareeyo, fa ulaa'ika kuwaasi humulmuflixuuna, waa kuwa liibaanay. Waa saxaabadaa tilmaanta wanaagsan lehe. Aayaddaana Ansaar ayaa Ilaahay noo ammaanay. Waxaa lagu ammaanay naftooda inay ka jeclaystaan nafta walaalkood oo walaalkood ay wax siiyaan ayagoo qadsan oo u baahanba, inay laabtooda saafi u tahay ummadda muslimka ah oo dhan, inay jecel yihiin muhaajiriintii walaalahood usoo hijrooday oo ay soo dhoweeyaan, iimaanka inay hore u doorteen, tilmaamaha wanaagsan ah iyagana lagu ammaanay. Waladiina jaauu min bacdihim, qaybta saddexaad, waladiina kuwii ayaa faygii wax ku leh, jaa-uu yimideen, min bacdihim, min bacdi almuhaajiriina walansaar. Waa qaybta saddexaad oo fuqarada muslimiinta ka mida, waa dhammaan muslimiintii oo dhan ay tilmaamaysaa. Waa qaybta saddexaad oo yimaadeenoo waa saxaabada nebiga inta ka dambaysa, muhaajiriin iyo ansaar waa saxaabada nebiga labadaas. Wixii ka dambeeyo muslim oo dhanna jidkaanay ku socdaan oo annagaa nagala rabo dhaqankeeni waa kan. Waladiina kuwii jaa-uu yimideen min bacdihim, muhaajiriin iyo ansaar kadib, yaquuluuna waxay leeyihiin ayuu Ilaah yidhi: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, ikfir lanaa, annaga noo dembi dhaaf, waliikhwaaninaa, walaalaheen oo muhaajiriin iyo ansaarna allo u dembi dhaaf, aladiina marka walaalihii oo sabaquuna nooga hormareen, biliimaani, iimaankii, walaa tajcal, allow ha yeelin, fii quluubinaa, qalbiyadeenna, hillan, xasad iyo nacayb iyo xaasidnimo, liladiina kuwii loo naco, aamanuu, ilay nabi rumeeyey. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, innaka adiga rabbiyow ra'uufun, alla turis badan, raxiimun, naxariis badanaa tahay. Qaybta kale ee muslimiinta ah ee soo hartay waa kuwa jecel saxaabadii nebiga, u ducaynaya. Sidaasaa laga rabaa ummadda muslimka inay asxaabtii nebiga jeclaadaan, muhaajiriin iyo ansaar sida ay u dhan yihiin, wanaagoodii, ammaantoodii, wanaagoodii, khayrkoodii, barwaaqadoodii ay faafiyaan, ay jeclaystaan. Ma aha inay dacaayadeeyaan, ma aha inay nacaan, ma aha inay raadiyaan qaladaad ka dhaca ayaga, dib inay u baarbaaraan, xumaantooda ay baarbaaraan, ay fadeexeeyaan, ay caayaan. Ma aha dhaqanka muslimka, ma ahan. Qofka muslimka ah ee toosan dhaqankiisu Ilaahay wuxuu ku sheegay midka u duceeya walaalihii ka horreeyey mu'miniinta ah, laabta u fura, gaar ahaan saxaabadii nebiga sala Allahu calayhi waalihi wasalama oo ummadda ugu fadli badan muhaajiriin iyo ansaar ah. Dembi dhaaf Ilaahay u weydiiya, laabtiisa wax nacayba iyo xumaana midda aanan ugu haynin, jacayl u haaya, aad u jecel saxaabadii nebiga. Waxaa jeclaada mu'miniinta dhabta ah. Dadka aan mu'miniinta dhabta ahayn ma jeclaadaan. Sidaa daraaddeed Imaamu Maalik raximahu llahu tacaala aayaddan wuxuu u daliishaday raafidada, nimanka la yidhahdee shiicadaha ee baktigaah ee qurunka ee saxaabada nebiga nacab, in aysan fayga waxba ku lahayn. Fayga muslimiinta ay leeyihiin, haniimada fayga ee muslimiinta loo wadaajiyo, raafida waxba kuma lahan uu yidhi. Maxaa dhacay? Aayaddan Ilaahay wuxuu sheegay mu'miniinta wax ku leh ee gadaal ka imaan doona inay yihiin kuwa u duceeya saxaabada nebiga oo jecel, ayaguna saxaabada nebiga ay caayaan, ay lacnadaan, ma jecla. Saa daraaddeed marka waxba kuma lahan, saasuu u daliishaday. Waa Imaamu Maalik raximahu llahu tacaala, faqiih weyn ayuu ahaa. Sidoo kale Ilaahay wuxuu amray marka muminiinta fi aayati bara, fi aayati tawba aan kusoo marnay: wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaar waladiina ittabacuuhum biixsaan, in ayaga aan raacno oo muhaajiriin iyo ansaar wanaag aan ku raacno. Dadkaasaa Ilaahay wanaag u tilmaamay. Muslimiintoo dhanna waa intaa halkaas oo saddexdaa qaybood, wax kale ma lebo: muhaajiriin iyo ansaar oo saxaabada nebigu iska ah iyo inta ka dambayso muslimiina, taabiciin ka bilow ilaa qiyaami saaca. Waladiina jaauu min bacdihim iskula jiraan. Dhaqankaaga wanaagsan ha ahaado inaad u ducayso muslimiintii kaa horreysay, culimadii, akhyaartii, mashaa'iqdii kaa horreeyey. Inaad nacdo ood u carooto ee aad caydaahi ma aha dhaqanka wanaagsan oo Ilaahay u ammaanay, ma ahan. Dhaqanka wanaagsan waa muslimiintii kaa horreeyey oo dhan inaad Ilaahay subxaana wa tacaala u tuugto ood wanaagoodii faafiso, xumaantoodana in Ilaahay u dhaafo Ilahay aad u weydiiso, maaha inaad dacayeyso. Marka dhaqanka xun ee maalmahan dadku la soo baxeen qaarkood waa dhaqan aan wanaagsanayn oo ama raafido ka yimid ama cilmaani aan diin aaminsanayn ka yimid, kaasoo ah in saxaabada nebiga iskhilaafkoodii iyo dagaalkii dhex maray iyo waxyaabahaas in la raaraadiyo, la buunbuuniyo, laga shaqeeyo, ee maanta dhan la fitaatiqiyo, saxaabi walba la yidhaahdo meeshaasuu ku xumay, kanaa inta ku gardaray, kanaa kan ahay, kanaa kan ahay. Ma Maya, mujtahidiin dadaashay ayay ahaayeen, waxayna dadaalayeen in wanaag iyo horumar ummadda muslimkaa la gaarsiiyo. Midna waa saxmay, midna waa qaldamay. Kii saxma laba ajirow leeyahay, kii qaldamana hal ajirow leeyahay. Qof marka asagaba ajir leh, adigu maxaa ku daba dhigay? Markay ugu yaraato waa in wanaagoodaaba ka badane maad wanaagooda ammaantid ood aragtid. Hadda xaal kuma taagno, hadda la xalin maayo ileene. Waladiina kuwii jaa-uu yimideen min bacdihim, muhaajiriin iyo ansaar gadaashooda, yaquuluuna waxay leeyihiin: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, ikfir lanaa, annaga noo dembi dhaaf, waliikhwaaninaa, walaalaheenna u dembi dhaaf, aladiina walaalaha sabaquuna naga hormareen, biliimaani, iimaankii nagala hormareen, walaa tajcal, allow ha yeelin, fii quluubinaa, qalbiyadeenna, hilan, nacayb iyo xasad, liladiina kuwii aamanuu, alleynaba rumeeyey. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, innaka adiga rabbiyow ra'uufun, alla turis badan, raxiimun ee naxariis badan ayaa taho, addoommadaadii u naxariista oo u tura ayaa tahay allow way. Marka Ilaahay wuxuu yidhi feegi saddexdaa qoloba waxbay ku leeyihiin, muhaajiriin iyo ansaar iyo mu'miniinta ka dambeeyo toosnaay intaba. Alle subxaanahu wa tacaala aayadda waa ku ammaanay, waana uu ku wanaajiyey waay. Alam tara ila aladiina naafaquu yaquuluuna. Mar kale haddana waxaa loo laabanaa in naloo faahfaahiyo nimankii reer Bani Nadiir iyo kicitaankoodii. Marka waxaa Rabbi nooga sheekayn doonaa munaafiqiinta iyo dowrka iyo kaalinta ay ku qaateen nimankaa reer Bani Nadiir kicintooda iyo sida ay u sireen. Markaasaa Ilaahay tusaale fara badan nooga bixinaa. Marka insha Allahu tacaala darsigeena dambe ayaan aayaadkaas kusii faahfaahin doonaa. Darsigiina halkaa inoo jooga. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.